Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu halkii kasii wadaynaa casharadeenii WordPresska ahaa. Waynagii soo diyaarsanay WordPress filekii, saambadiina soo kicinay waxa loo yaqaano. Markaa casharkeenan maanta waxaynu ku arkaynaa WordPress basicskii. Halkan aynu imanaynaa local host, waxaynu raacinaynaa portigaynu bedelay /8080. Dabeedna markaa magacii aynu doonaynayno halkan ku qoranayna aynu usoo bixinay. Xaggan haddaynu eegno databasekeena aynu usoo bixinay iyo waxa loo yaqaano WordPress filekeena, waynagii chapterka kusoo aragnay waa inay same noqdaan. Markaa halkan aynu imanaynaa, Muraadsi ahayd, Muraadsi aynu raacinaynaa. Markaa WordPress basicskii baynu halkaa kasii bilaabaynaa. Markaa xiisadeennii hore halkaasi inoogu joogtay. Waxaynu qoraynaa local host, dabeedna portigayn raacinaynaa. Halkan waxaynu raacinaynaa waxa loo yaqaano magacii website-keena. Sidoo kale waa inay isku mid noqdaan database-kaaga, markaa si aynu xagga dambe ku arki doono. Markaynu saa usoo gallo halkan, intaynaan bilaabin, waxyaalaha laynaga rabo waxaa ka mid ah database nameka inaynu garanayno usernameka iyo passwordka. Dabcan intan inaynu shantaa qodob garanayno. Waxaynu odhanaynaa let's go, waynu soo gelaynaa. Database namekeenu wuxuu ahaa Muradso, siduu u qornaa baynu u qoraynaa. Markaa website kastoo aad tagtona waa inaad databasekiisa garanaysaa. Keenanun maaha, Muraadsona mar kasta lagu qori maayo. Waa website kastoo aad tagto databasekiisa halkan kasoo samaysay waa inaad garanaysaa. Markaa halkan aynu imanaynaa, passwordka waxaynu ku qoraynaa root, saa defaultiga root baynu ku qoraynaa. Passwordkana waynu empty baynu ka dhigaynaa. Halkan database hostiguna waa local hostiga aynu kusoo gaaraynay. Marka inagu saddexdaasaynu buuxinaynaa. Waa databaseka marka aynu isticmaalayna aynu xagga kasoo samaysanay, waa inaan halkan gashano. Passwordkuna saa defaultiga waa root, passwordkuna waa empty, wuu maran yahay. Inta kalena sideedaynu uga tegaynaa, submit baynu odhanaynaa. Markaa halkan waxaynu odhanaynaa run installation. Markaa halkaa markay nimaadno, site title waa magacii halkan kasoo baxayay baynu qoranaynaa. Markaa waxaynu doonaynu ka dhigan karaynaa. Markaa isaga kuma xidhna database iyo wax lamida toona. Muraadso kale aan iskaga qoray. Halkan waxaan ku qoranayaa username-kan anigu kusoo geli lahaa, tusaale admin oo kale aan ka dhigayaa. Passwordka markaan imaadona isagana password baan halkan ku qoranaya. Markaa passwordka waan fudaydin karaa, waxaan doonaan ka dhigaya. Marka anigu waxaan xasuusan kara uun halkan markaa ticktan saaraya, confirm intaan dhahaan gashanaya waxaa loo yaqaano Gmail. Gmail saxan baan gashanaya, hadhow laygu soo diro haddii passwordka laga jebinayo iyo haddii xog kale loo baahdiyo wixii lamidaba. Passwordka waa inaan garanaya, usernamekana garanaya, site titlekana magacii aan rabaan ku qoranayaa, inagoo arki doona hadhow inaan bedeli karayno. Halkanna waxaynu ku qoranaynaa waxa loo yaqaano Gmail saxan. Halkan tickta saari mayno, waynu iskaga tegaynaa. Waxaynu odhanaynaa install WordPress. Markaa in yar baynu sugaynaa intuu inoo install garaynayo WordPresskii. Configurationka ugu muhiimsan waa intaa qofku inuu saambadayo intaa soo samaysto, uu soo hagaajisto WordPresska, soo install gareeyo, isku soo xidho, configurationkan markaa sameeyo. Imika success buu ina leeyahay. Waa inaad usernamekaagu waa admin, passwordkuna waa waxa dooratay. Login baynu odhanaynaa. Markaa halkan admin baynu gelinay, xaggana waxayn mid hore u xasuusan yahay, waxaynu kasoo dhiganay 2123 baan filayaa. Deedna waxaynu odhanaynaa remember me, noo xasuuso. Deedna login baynu odhanaynaa. Markaynu saa usoo gallo, waxaynu taaganahay waxa loo yaqaano backendigii websitekeena. Right click intayn dhahnaynu tab cusub ku furaynaa si aynu frontendigiisana u aragno. Waxaynu isla arkaynaa basicskiisan videoga kan inoo xiga.